Muxaadarada ku saabsan dhaqanka wanaagsan waxaan ka hadli doonaa ilaa dhowr faqro ama dhowr qaybood. Kow, waxaan ka hadli doonaa qofka bini aadamka ah sidiisaba dabciga basharka Ilaahay ku abuuray baa wuxuu yahay inuu dadka la dhaqmo, laakiin haddana dadka badankoodu ma dhaqan wanaagsana oo dadka sida loola dhaqmo ma wanaajiyaan. Marka waxaan rabaa dadka oo dhaqan fiican lagula dhaqmo, diinteenna sida ay noo tusaalaysay iyo waxyaabaha wanaagsan ay naga tustay iyo tusaalayaal ah qof wanaajiyey xiriirka uu la leeyahay makhluuqaadka Ilaahay abuuray. Qaybta xiriirka Alle iyo addoonka ka dhaxeeya qayb yar baan ka hadli doonaa oo wanaagga Alla lagula dhaqmo ah, dhaqanka wanaagsan. Laakiin tan bini aadamka iyo makhluuqaadka kale baan u badin doonaa. Haddana waxaan ka hadli doonaa marka dambe tusaalayaal dhowr ah oo la dhihi karo qofkii sameeya 1, 2, 3, 4, 5 tusaalayaashan ama qodobadan, dhaqanka ama xiriirka ama mucaamalada uu dadka la leeyahay wuu hagaajiyey. Horta waxaad ogaataan qofka bini aadamka ah, almar'u yaciishu maca alaakhariin. Qofka bini aadamku dad buu la nool yahay mar walba. Laakiin waxaad ogaataan wa kullu axadin laa yuxsinu mucaamalata alaakhariin. Dadka oo dhanna mucaamalo wanaagsan dadka kulama dhaqmaan. Laakiin qofka muslimka ah wuxuu Ilaahay amray inuu dhaqankiisa hagaajiyo oo uu makhluuqa Alle xiriirka uu la leeyahay, dadka ay u horreeyaan carruurtiisa iyo labadiisa waalid iyo xaaskiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa iyo muslimiinta iyo deriska dhanna inuu dhaqan wanaagsan kula dhaqmo. Alla wuxuu leeyahay wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Wanaag sameeya, wanaag fala. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samafalka sameeya, wanaagga sameeya. Waa Suuratu Albaqara aayadda 195. Bal wuxuu nebigu noo sheegay sala Allahu alay wasalam, haddaad dhaqankaaga hagaajiso oo dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqanto, anta min ahli janna, inaad jannada gelaysa biidn illahi tacaala. Xadiid Imaam Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Mascuud Albadri radia allahu canhu ayuu wuxuu yidhi qaala rasuul lah sal alla alay wasalam xuusiba rajulun miman kaana qablakum. Waxaa la xisaabiyey nin ahaa dadkii idinka horreeyey, falam yuujad lahu min alkhayri shay, wax khayr ou sameeyey waa la waayey. Nin baa la xisaabiyey, wax khayr ou sameeyeyba waa la waayey. Wuxuu yidhi ilaa annahu kaana yukhaalitu annaas, laakiin wuxuu ahaa mid dadka dhex gala oo la dhaqma, qof dadka dhex gala oo furfuran oo la dhaqma oo la mucaamaloodu ahaa. Wa kaana muusiran, wuxuu ahaa nin wax haysta oo maalqabeen ah. Fa kaana ya'muru khilmaanahu, wuxuu amri jiray wiilasha u shaqeeya an yatajaawazuu can ilmucsir, qofka culaysku hayo ee aan awoodin inuu daynta bixiyo inay u sugaan oo wakhti siiyaan ama ay iska dhaafaan. An yatajaawaz waxa weye inay iska dhaafaan. Wuxuu dhihi jiray qofka culaysku haya u suga, qofka awoodi waayana iska dhaafa, iska cafiya. Markii uu marka dhintay oo wax xasanaad oh sameeyey la waayey, Allah wuxuu yidhi naxnu axaqu bidalika minhu tajaawazuu canhu, annagaa ka mudan arrinkaa uu samayn jiray oo ah inuu mucaamalada hagaajiyo oo u naxariisto oo dadka iska dhaafo, ee annagaa ka mudana iska cafiya bu Alle, iska dhaafo, u dhaafo wixiisa. Marka waxay caddaynaysaa dhaqanka wanaagsani inuu jannada ku geliyo. Sideedaba diinteennu waxay ku fadhidaa saddex shay, bay ku fadhidaa saddex shay baa aas aas u ah oy u qaybsantaa. Kow, caqiidatun, caqiido, wa yumathiluhu tawxiid, tawxiidkaana matala. Waxaad caqiido iyo tawxiid iyo Allah ku saabsan iyo asmaadiisa, sifaadkiisa iyo ghaybiyaadka iyo jannada iyo naarta iyo ambiyada iyo qisasul ambiyaa iyo ku saabsan, waa caqiido wey. Shariica, Qaybta labaadna waa shareecada, wa tumathiluha alcibaadaat, cibaadooyinka matala, cibaadooyinka oo ay ugu horrayso salaada iyo soomka iyo zakada iyo, maxaan ku dhahaa, jihaadka iyo xajka iyo wanaag iyo wixii la xiriira oo dhan shareecada ah. Qaybta saddexaadna waa almucaamala, waa dhaqan, wa tumathiluha alakhlaaq atayiba, waxaana asal u ah akhlaaqda wanaagsan, waalmucaamalatu maca alaakhariin, iyo dadka kale in si fiican loola dhaqmo ba asal u ah. Saddexdaa qodob mid walba thuluthu diin buu matalaa, diinta saddex meelood meel ayuu matalaa. Macnaheedu waxa weeye, markaad caqiidadaada hagaajiso oo aad hagaajiso cibaadadaada oo aad mucaamalada xumayso, diintii qayb dhan baa kaa maqan. Walidaalika haddaa aragtay qof safka hore ku tukanaya oo tahajudkii tukanaya oo sadaqadii bixinaya oo dhaqanka uu reerkiisa la leeyahay iyo saaxiibadii iyo dadka uu la ganacsanayo uu xun yahay, qofkaasi ma aha qof diintiisu dhammaystiran tahay, ma aha. Imaamu Bukhaari ayaa wuxuu wariyey xadiid Abu Hurayra laga wariyey oo nebigu leeyahy sala Allahu alay wasalam: baynamaa rajulun yamshi fashtadda calayhi alcatash fanazala bi'ran. Nin soconaya, mar uu nin soconayay, nin meel cidlo ah maraya ayaa oon badan baa qabtay. Markaasuu ceel buu galay, fa shariba minhaa, wuu ka soo cabay, uma kharaja, wuu soo baxay. Ceelkii buu galay, wuu ka soo cabay, bannaanku u soo baxay. Faidaa huwa bikalbin yalhathu ya'kulu tharaa min alcatash. Waa ey, wuxuu arkay ey ceelka bannaankiisa taagan oo hiraahiroonaya oo carabka laalaadinaya oo oon dartii carrada cunaya, carradii qoqoyanayd ee kor taallay ceelka ayuu cunayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: laqad balaga haada mithlu aladii balaga bi, kan waxaa gaaray wixii aniga i gaaray oo kale, oonkii ahayey baa haya. Fiiri, ninkani wuxuu arkay xayawaan dhibaataysan, damiirkiisii baa dhaqaaqay oo isbedelay. Muxuu sameeyey marka? Famala'a khufahu, ceelkiibuu galay oo kabihiisii buudkaha ama khufkiisii buu biyo ka soo buuxiyey. Uma amsakahu bifiihi, afku ku soo qabtay. Uma raqiya, ceelkiibuu soo koray, markaasuu eygii waraabiyey. Maxaa dhacay marka? Fashakara Allaahu lahu fagafara lahu, Ilaahay baa ku shukriyey oo u dembi dhaafay. Maxaad fiirisaan, ikhwaani? Qofka muslimka ah wuxuu fiiriyaa waxyaabaha nusuusta sharcigu ay u tilmaamayso. Ninkan eyga caawiyey ee u naxariistay ee Ilaahay u dembi dhaafay ee uu jannada geliyey, ka warran haddaad u naxariisatay qof bini aadam agoon, mid kula ganacsanaya oo faqiir ah, mid armalo ah oo garoob ahoo carruur agoon ah korinaysa, single mother dhibaataysan, aabba single father ahoo dhibaataysan aad carruurta u koriso u hayso, nin daymaysan aad ka guddo, mid sooman aad afuriso, mid daadad qaadeen aad ceel u qodo, aad guri u dhisto, xaaskaaga aad ixsaan u samayso, inay markay huruddo aad caawiso, ninkaaga aad ixsaan u samayso, markuu jiran yahay aad jiro bixiso ood baxnaaniso, carruurtaada aad caawiso ood ixsaan u samayso, dariska aad caawiso, ixsaan aad u samayso, maxaad u malaynaysaa qofkaasi inuusan jannada gelaynin? Nacam, wuu gelayaa, waa xaqiiqo weeye. Waxaad kaloo fiirisaan, ninkani dhaqan wanaagsan buu xayawaan kula dhaqmay, Ilahay baa jannada geliyay. Waxaad kaloo fiirisaan dhaqanka xunka ahi qofka naartuu geliyaa. Wuxuu nabigu leeyahay sala Allahu alay wasalam, xadiidka Cabdullahi bni Camr ibni Caas ee muttafaq calayhiga ah, waa xadiidka Cabdullahi bni Cumar ibn Khataab wey. Cabdullahi bni Cumar ibn Khataab baa laga wariyay, waa xadiid muttafaq calayhi ah. Wuxuu rasuulku leeyahay: cudibat imra'atun fii hiratin sajanatha. Qof dumaraha waxaa loo cadaabay mukulaal ama biisad ama yaanyuur ay xirtay, xataa maatat, ilaa ay ka dhimatay. Fadakhalat fiiha annaar, naartay ku gashay. Laa hiya adcamatha, ma aynan quudinin, walaa saqatha, ma ay waraabinin, id xabasathaa, way xirtay.
Walaa hiya tarakat ta'kulu min khashaashi alardi, ma ay iska daynin dhulka qashinkeeda ha ka cunte, inay iska qaraabato waxeeda raaraadsan uma ay ogolaanin. Way xirtay, way ciqaabtay ilaa ay ka dhimato. Maxaad u malaynaysaa marka qofka mucaamalada mukulaal xumeeyey baa la cadaabay, ee midkii dhaqanka dadka uu la dhaqmayo xumeeyey, ee dadkii caayaya, ee carabka xun, ee carruurtiisa gaajo u dilay, ee xaaskiisii xumeeyey, ama gabadh ninkeedii naashisa ku ah ee ku madax adag, ee caayaysa, ee si xun ula dhaqmaysa, ee carruurtii ciqaabaysa, ee deriskii la ciqaabayo, ee agoonta aan loo naxariisanaynin, waalidka aan loo naxariisanaynin, maxaad u malaynaysaa mukulaal dhaqan xun lagula dhaqmay markii naar lagu galay? Markaad qof bini aadam ah oo ka sharaf badan aad kula dhaqanta dhaqan xun, maxaa dhacaya? Bal waxaa layna tusaaleeyey marka aad afkaaga hagaajiso oo aad mucaamaladaada hagaajiso oo gacmahaaga aad furto oo dadka aad u noqoto hoy oo dadku ay kugu soo hirtaan oo ay kuu soo hiloobaan, inaad jannada gelayso. Markay dadku kaa cararaan oo ku nacaan oo aad caydo oo aad aflagaadayso oo aad carab xun tahay oo balaayo sheeg aad tahayna, inaad naar gelayso. Wuxuu nabigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, xadiid saxiix ah oo Targhiib wa Tarhiibka ku sugan, Imaam Albani uu saxiixiyey, Abu Hurayra wuxuu leeyahay nabiga sala Allah alay wasalam baa waxaa loo sheegay, nin baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo heblaayo yudkaru min kathrati salaatiha wa siyaamiha wa sadaqatiha gayra annaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha." Rasuulka Ilahay, heblaayo waxaa laga sheekeeyey salaadeeda iyo soomkeeda iyo sadaqadeeda badnaantooda. Fiiriya, waa gabar salaad badan oo sadaqo badan oo soom badan, laakiin deriskeeday carabka ku dhibtaa. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Hiya min ahli nnaar, hiya fi nnaar, naartay ku jirtaa." Markaasuu ninkii baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, fa ina fulaanata yudkaru min qilati siyaamiha." Heblaayo waxaa laga sheekaynayaa soomkeeda yaraantiisa, wa sadaqatiha, sadaqadeeda yaraanteeda, wa salaatiha, salaadeeda yaraanteeda, wa inaha laa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, laakiin carabka deriskeeda kuma dhibto. Nebigu wuxuu yihi sal Allah alay salam: "Hiya fi ljannati, jannaday ku jirtaa." Subxaana Allah, maanta dhaqan xumada aad aragteen oo ka muuqata ee social media iyo Snapchatka iyo TikToka iyo maxaan ku dhahaa WhatsApp iyo gruubyada iyo ka muuqata, maxaan ku dhahaa, meelaha la isugu imaanayo iyo Facebookyada iyo maxaan ku dhahaa club houseska, meelaha la isugu imaanayo oo dhan, dhaqan xumada iyo cayda iyo aflagaadada ka muuqata ee dadka carabkooda dadka ku dhibaya, mayayna ku naar tegayn? Qofka saalixa ee wanaagsan ee carabka fiican ee aamusan ee asturan ee wanaag sheega ah mayuusa jannada ku gelaynin? Waa nebiga sala Allahu alay wasalam. Imaamu Junayd baa wuxuu yidhi: "Arbacun tarfacu alcabda ilaa acla darajaat." Afar arrimood qofka waxay u qaadaa kor ilaa darajooyinka ugu sarreeya ay gaarsiiso. Afar arrimood qofka dadka dhan way ka saramarisaa. Martaa dadka inaad ka saramartid, afar arrimood. Wuxuu yidhi: "Wa in qalla camaluhu wa cilmuhu", xataa camalkiisa iyo cilmigiisu ha yaraadeen. Hadduu camalkaagu yar yahay oo cilmigaagu yar yahay oo afartan aad hesho, dadka dhan adaa ka sarreeya. Wuxuu yidhi: alxilmu, dulqaadka, watawaaducu, tawaaduca, qofka hambalka ah ee kibirka aan lahayn ee hoos isu dhiga, wasakhaa, deeqsinimada, qofka waxtarka ah ee dadka wax siiya ee waxtara, wa xusnu alkhuluq, iyo akhlaaqda wanaagsan. Addiinu almucaamala, diintu waa mucaamalada aad dadka kula dhaqmaysa wey. Diintaadu waxaa asal u ah oo muhiim ah dhaqanka aad dadka kula dhaqmaysa wey. Marka waxaad fiirsaan, cibaadada aan samaynayno miro dhal ma noqoto, meeshii la rabayna qofka ma gaarsiiso, wixii laga sugayey oo natiijada ahaana kama soo baxdo haddii qofku uusan ku darsanin dhaqan wanaag Oo cibaadadii intay tarbiyayso oo dhaqdo, ayna qof nadiifa oo dhaqan wanaagsan oo nuuraya oo iftiimaya oo akhlaaq leh oo dadka nabadgeliya oo wanaagsan oo timirta oo kale u macaan usan noqonin. Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab wa aqimi asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Kitaabka wixii ka midahoo laydinku soo dejiye akhriya. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi, wixii lagu waxyooday oo kitaabka Nebi Maxamed oo akhri. Wa aqimi asalaa, salaadana hagaaji. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, salaadu xumaanta iyo munkarkay reebtaa. Walidaalika culimmadu waxay dhaheen: faman lam tanha salaatuhu can alfaxshaa'i waalmunkar falaa salaata lahu. Qofkan salaadiisu ayna xumaanta iyo munkarka ka reebin, salaad ma laha. Haddaad salaada tukatid oo caawa dhan taagan tahay oo aad tahajudayso oo Qur'aan akhrinayso oo xijaaban tahay oo garku halkaa ku joogo oo qamiiska iyo cumaamadda aad wadato, laakiin aadan xumaanta ka joogin oo dhaqankaaga uusan hagaagsanayn, salaadaada waxba kama jiraan. Waman lam yanha sawmuhu can allaqwi waalrafath waalfusuuq, qofka soonkiisu xumaanta iyo afxumada iyo dhaqanka xun uusan ka reebin, falaa siyaama lah walaa xaja lah, xajkiisana waxba kama jiraan. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj buu Alla yidhi. Waxaad fiirsaan dhaqanka wanaagsan. Maanta waxaan ku nool lahay waxa la yidhahda isdiwaajiya. Isdiwaajiyadu waxa weeye wejiyo kala bedelan. War waxaad arkaysaa qofkii waa muslim, magac muslim buu wataa, Qur-aankii buu yaqaanaa, waa cibaadaysanayaa, waa xajinayaa, waa sadaqaysanayaa, laakiin marka aad aragtid mucaamalada, beeca wuu khayaani oo been buu sheegi oo deriskuu xaman oo qofka wuu duri oo wuu ceebayn oo afka lagama nabadgelayo, oo dadkii rag iyo dumarba intay soo fadhiisteen iyagoo xijaaban ama iyaga oo koofiyado wata ama iyaga oo diin sheeganaya ama iyaga oo aayadihii axaadiid akrinaya, intay social media soo fadhiistaan yaa cayda iyo afxumada iyo wax ka deganaya, waad yaabaysaa. Subxaan Allah, dadkeena miyayna muslimiin ahayn? Eesh hadihi alisdiwaajiya? Waa maxay kalaradan kala duwan ee aan wadanno? Wax lala yaaba maynan ahayn. Cumar radiallahu canhu ayaa nin baa u yimid xaq uu rabay inuu u dhiibo. Waxbuu rabay ninkaa inuu ku ammaanayo mas'alo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninkan yaa yaqaana?" Nin baa yidhi: "Anaa aqaana." Cumar baa wuxuu yidhi: "Lacallaka, waxaa dhici karta," buu yidhi, "raafaqtahu fii safar, inaad safar kula saaxiibtay." Sii maya. Sii falacallaka jaaruhu aladnaa, waxaa dhici karta deriskiisii dhowaa inaad tahay. Markaasuu yidhi: "Maya." Suu yidhi: "Falacallaka caamaltahu bidirhami wa diinaar, waxaa dhici karta lacag inay idin dhex martay, dirham iyo diinaar ah, ood wax kala bedelateen oo mucaamalo idin dhex martay." Suu yidhi: "Maya." Suu yidhi: "Idan waxaa dhici karta falacallaka absartahu, waxaa dhici karta inaad aragtay fi lmasjidi, masaajidka, yarfacu ra'sahu, isagoo madaxa kor u qaadaya, taaratan, mararka qaarkood, wa yukhfiduhu taaratan, mararka qaarkoodna hoos u dhigaya. Markaasaa waxaad u malaysay nin wanaagsan miyaa? Waxaad aragtay isagoo rukuucaya oo sujuudaya oo nin wanaagsan u eg. Markaasaad istiri ninkan safka hore ku tukanaya oo khayr qabaha ah oo wanaagsani waa mid wanaagsan." Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Fadhab fa innaka laa tacrifuhu, ma taqaanida, orod iska tag. Waxa aad ka hadlaysid ma jiraane, orod iska tag." Yaa qofka yaqaana? Waxaa yaqaana qofkii guursaday. Yaa qofka yaqaana? Waxaa yaqaana qofkii wax baray. Yaa qofka yaqaana? Qofkii deris la noqday. Yaa qofka yaqaana? Qofkii wax dhex mareen. Yaa qofka yaqaana? Qofkay isdileen. Yaa qofka yaqaana? Qofkii dayn dhex martay. Bini aadamka mucaamaladiisabaa weji u ah. War walaalle, war walaalayaal, war wallaahi maanta waxaan maraynaa meel aad u xun oo mararka qaarkood meelaha war dadku isma aqoon jirin, guryahaa lagu kala jiray, masaajiddaa laysku arki jiray, dugsiyadaa laysku arki jiray, suuqa waa laysku salaami jiray. Laakiin markay guryihii ay social media isu bedeleen, oo gabadhii ay gurigeeda iyadoo fadhida ay halkaa ka hadashay, oo ninkii isagoo gurigiisa fadhiya halkaa uu ka hadlay, waxaa soo baxday dad bini aadanba aan ahayna aad is leedahay waa xayawaan wey. Xayawaan ka hadlaya gogashii, oo ka hadlaya cawradii, oo ka hadlaya dhaqankii, oo ka hadlaya qabiilkii, oo waxba aan reebaynin, oo culimmadii ka hadlaya, oo diintii ka hadlaya, oo fisqigii, oo subxaana Allah qofku u dhahay. Alasnaa mu'miniin? War mayaynaan ahayn mu'miniin? War mayaynaan ahayn awlaaddii iyo dadkii ka soo farcamay ama u abtir sheeganayey ama ku dayanayey saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Dalxata ibnu Cubaydillaah iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, miyaynaan ku dayanaynin? Waxaan rabaa nabiga sal Allah alay slam xadiidka uu yidhi inaan idin xasuusiyo. Almuslimu, muslim waxaa ah man salima almuslimuun, qofkay muslimiintu ka nabadgalaan, min lisaanihi wayadihi, carabkiisa iyo gacantiisa. Markaad heshay meel aad ku hadasho iyo markaad heshay meel aad ku awooddo qofka inaad ku gumaysato, haddii aadan dhaqankaaga hagaajinin, waxaad ogaataa wallaahi haddii maanta qofka kaa tabar daran aad liiddo, anigana waad i liidday. Haddii qofka kaa tabar daran aad gumaysato, anigana waad i gumaysatay. Haddaad qofka kaa tabar daran ee kula nool aad caydo ood aflagaadayso, anigana waad i aflagaadaysay. Kuma aaminayo haddii qofka kaa tabar daran ee kaa liita ee maskiinka ah ee kula nool aadan wanaag iyo ixsaan u samaynin. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ishaaro oo lagu garto qofka dhaqankiisu wanaagsan yahay. Ma rabtaa dadka inaad kula dhaqanto dhaqan wanaagsan? Nacam. Marka koobaad, acti nnaasa jaanibaka alkhayr, acti nnaasa jaanibaka alkhayri. Qof kastoo bini aadama wuxuu leeyahay jaanib khayr ah iyo jaanib shar ah. Qof kasta wuxuu leeyahay dhinac wanaagsan iyo dhinac xun. Qof kasta waxaa ku jirta dabeecad malaa'iki ah iyo dabeecad shaydaan ah. Dabeecadda shaydaanka ah gaabso oo celi oo xakamee, midda wanaagsan oo malaa'ikiga ana dadka sii. Waa haddaad rabto inaad noqoto qof wanaagsan oo dhaqan fiican dadka kula dhaqma. Labada awoodood ee quwadood ee khayrka iyo sharta ah baa qofka ku loolama. Waxaa qof kasta ku jira nuur iyo mugdi, waxaa ku jira xaq iyo baatil, waxaa ku jira qurux iyo foolxumo, waxaa ku jira fujuur iyo faasiqnimo iyo taqwo alle. Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha buu alla yidhi. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Xumaantana qari oo reeb, wanaaggana dadka soo xiji. Hadal wanaagsan dheh, dhaqan wanaagsan tus, gacan wanaagsan fidi, indho wanaagsan ku fiiri, qalbi wanaagsan dadka ku fiiri. Ha lagaa arka dhinaca wanaagsan oo malaa'ikiga ah. Waa kow. Midda labaad, isla arrinkaas nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr makhaaliiqa lishar. Dadka waxaa ka mida kuwo khayrka furayaal u ah, xumaantana xira. Fatuubaa, waxaa wanaagsan oo janno galay oo wanaag oo dhan helay, liman jacalahu Allahu mafaatiixa alkhayri calaa yaday, qofkii gacantiisa Ilaahay furayaasha khayrka uu ka dhigay. Waxaa kale oo ka mida wa ina min annaas mafaatiixa lishar maghaaliiqa lilkhayr, kuwa xumaanta iyo sharta fura, khayrkana qufulo oo xira. Hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday. Wawaylun liman jacala Allahu mafaatiixa shari calaa yaday, qofka sharta furayaashiisa gacanta loo geliyey baa hoogay. Labadaa mid dooro. Waa xadiidkaas, waa xadiid saxiixa oo Ibn Maajah u wariyey. Midda labaad, ma rabtaa inaad noqoto qof samafala ah, wanaagga sameeya, dhaqan wanaagsan? Iltamis linnaasi 70 cudran, dadka waxaad u raadaysaa 70 cududaar. Marka aad qofka ka aragto, iyaakum wadanna, war iska ilaaliya malaha xun, fa ina adanna, malahu, akdab alxadiis waayo, waa sheeke midda ugu been badan.
Ma rabtaa in aad noqotid qof wanaagsan? Markaad qofka wax ka aragto, ama culimo ha aado, ama caamo ha aado, ama deris ha aado, ama saaxiib ha aado, ama odaygaaga ha aado, ama xaaskaaga ha aado, ama dumaashida ha aado, ama dumaashiga ha aado, ama sodohda ama sodoga, qofka markaad wax ka aragto markaba hadhin waa shaydaan, waa xaasid, waa inacab yahay, waa iska kaa celin, aniga adiga inoo taallaa hadhihin. Dhinac wanaagsan ka fira, waxaad tidhahdaa lacalahu inuu khayr ula jeedo. Qodobka saddexaad, dadka oo dhan hal dembiil ah ku rid. Dad waxaa naga mida qof bay isqabteen reer hebela, reer hebel oo dhan waa tuugo. War maya. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan waa shayaadiin? Maya. Ragga Soomaaliyeed oo dhan waa losers? Maya. Dadka oo dhan hal dembiil ha ku ridin. Dadka waxaa ku jira qaar fiican iyo qaar xun. Qofka xunna dhaqankiisa kula dhaqan, qofka wanaagsanna dhaqankiisa kula dhaqan. Waxaadna ogaataa dadku isku wada mid ma aha. Qofka xun shartiisa iska qabo, qofka wanaagsanna wanaag ku soo dhowee. Maanta waxaan maraynaa dadka say yihiin. Hadda u fiirsa dhallinyaradeen. Wallaahi waxaan arkay waxaa soo islaamaya nin ama gabar baa soo islaamaya gaal ahayd Maraykan. Gabadha waxay ku leedahay, sheekh, 10 sano ay muslimta hadday rabto, ama 20 sano, ama 5 sano, ama 2 sano, waxay ku leedahay wiil waxaan rabaa Soomaali ah oo islaamnimada ku dhashay. Qiimaha islaamnimada lagu dhashuu dareemaya. Wiilkii wuxuu ku leeyahay gabar Soomaali islaamnimada ku dhalatay baan rabaa oo bikra ah oo weligeed aan la taabanin. Gabdhihiina waa malaa'ig. Gabar jirta 20 sano ama 22 ama 25 sano oo weligeed aanin la seexanin waa malag ee bini aadan ma aha. Kuweennii waxay ku leeyihiin nin Soomaaliyeed ma rabo, nin caddaana baan rabaa. Wiilasha waxay ku leeyihiin may gabdhaheenu gabdho waa qaylo badan yihiin, kuwa caddaankaa fiican, ajnabigaa fiican. War heedhe, dadku isku mid ma aha. Haddii qof xun jiro, qof wanaagsan baa buuxa. Waxaad fiirisaa dadka oo dhan isku mid ma aha. Gabdho malaa'ig camalaha jira, wiilal malaa'ig camalaha jira. Waxaad culimada dhan waasaan, masaajidda dhan waasaan, hebelow dhan waasaan. Maya, dadka mucaamalada wanaagsan waxaa weeye shaksiga waxa aad ku aragta kula dhaqan. Qodobka afraad, atawaaduc linnaas. Dadka u tawaaduc, ha iskibrin, ha isweynayn. Walaa tusacir khadaka linnaas wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Maanta kibirkii baa naga batay. Kibirkii yaa ina kibriyey? Adduunyo baa na kibrisay, caafimaad baa na kibriyey, maal baa na kibriyey, baabuurta cadcad baa na kibrisay. Wallahi waxaan arkay dad badan oo kibirsan. Mararka qaarkood waxaan arkaa nin iyo xaas baa isqabanaya, markaasay waxay leedahay God bless America, God bless America, Ilaahay Maraykanka macnaha ha barakeeyo, Maraykan baa la joogaa maanta, God bless America. Waa arkay hadda waa meeshii ninkay ugu bootaynaysa God bless America, waxaa weeye Maraykan baa la joogaa. War heedhe, maxaa lagu kibray? Maxay gabdhuhu ku kibreen? Maxay niman ku kibreen? Maxaan ku kibraynaa? Maxaan isla waalaynaa? Waa nicmada aan haysano. Haddaan jiranaan lahayn oo dhibaatana haysan lahayn, wallaahi Ilaahay baan ku shukrin lahayn, waa istawaaduci lahayn, masaakiin baan noqon lahayn. Qodobka shanaad, alxilmu, dulqaad. War waxaa lee naga rabaa dulqaadkii awe. Nabigu wuxuu sal alla alay wasalam, qofka xoogga badani qofka dadka lagda ma aha. Qofka xoogga badani waa qofka markuu caroodo naftiisa hantiya. Dhaqanka wanaagsan waa maxay? Markaad carootid waxa jijabin, waxa burburin, waxa furin, ha dagaalamin, mindi ha qaadanin, ha caytamin, ha gaaloobin. Marka aad xanaaqdid naftaada xakamee. Qodobka lixaad, wadcu lumuuri fii mawdiciha almunaasab. Arrin kasta meesha munaasabka ku adhig. Waraade, mucaamalada wanaagsan waxa weeye meel walba waxa munaasab ku adhig. War waxaa dhacday, Nabiga sal alla alay slam wuxuu ka sheekeeyey xadiis Bukhaari uu wariyey Abu Hurayra, nin baa lo kaxaynayey, sac buu kaxaynayey, markaasuu dusha ka fuulay, gaadiid buu ka dhigtay. Intay fiirsayba waxay tidhi, nalooma abuurin arrinkaas, iga kac, la iima abuurin arrinkaase. Aniga waxaa la ii abuuray in caano layga maalo, beeraha in laygu fasho. La ima abuurin in lay fuulo, gaadiid layga dhigto. Fardaha iyo dameeraha ayaa la fuulaa, geel. Subxaan Allah, fiiri, lo'dii baa inkirtay in qaab xun loola dhaqmo bini aadamka. Warheedhe, wax kasta qaabka uu yahay ula dhaqan, qaab wanaagsan oo macruuf ah oo khayr qaba ah oo wanaag ah ula dhaqan. Laa tadlim innaas. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, dadka ha dulminin, dulmiga iska ilaali.
Wallaahi maalinta aad qof dulmiso, walow kelimad ha noqotee, way kugu soo noqonaysaa. Mucaamalada wanaagsan waxa weeye iyaaka wa dulm, war dulmiga iska ilaali. Nin boqor ah, kibrey oo maalqabeen ah oo madax ah, guri weyn oo wuxuu dhistay palace sar aad u weyn. Guriga dariskiisa ayaa maamo duq ah oo buul yar deganayd oo weligeed aabbaheed ka soo gaadhay baa safar aaday. Subaxii dambe daaqaduu istaagay, so wuxuu arkay buulkan yarkaa. Suu yidhi, "Waa maxay waxaan trashka daaqadda ka muuqda oo qashinka?" Saa lii, "Waa buul yaroo habaree." Suu dumiya. Waa la dumiyey. Markay soo noqotay oy meeshii istaagtay bay waxay tidhi, "Allaahumma in kuntu ghaa'ibatan fa ayna anta?" Ilaahayow, haddaan anugu maqnaa, adu xaggee jirta? Aduu soo maada joogin gurigay marka la duminayey? Soo maada joogin adugu, Ilaahayow? Wallaahi waxaa lihi usbuuc gudihiis baa sartii iyo dadkii ku jiray baa dhulku la go'ay. Subxaan Allah, dulmiga iska ilaali. Waxaad ogaataa maalinta aad dadka dulmisa waad hogtay. Ikhwaani, waxaan kelimadan ku soo gaabinayaa, diintaada waxaa asal u ah dhaqankaaga wanaagsan. War waxba ha fiirinin. Qur'aan baan akhriyaa, qur'aan baan bartaa, khud baan akhriyaa, qur'aan baan dhigtaa, dugsi baan dhigtaa, sadaqaan baxsadaa, masaakiin baan biilaa, masaajid baan dhisaa. Waxaasoo dhan intaad fiirsi, waxaad fiirisaa gabar baad tahay, nin baa ku qaba, see ula dhaqantaa? Carruur baad dhashay, seed ula dhaqantaa? Nin baad tahay, xaaskaaga see ula dhaqantaa? Carruurtaada seed ula dhaqantaa? Gabar baad tahay ama wiil baad tahay, hooyada iyo aabbaha seed ula dhaqantaa? Saaxiibadaa seed ula dhaqantaa? Deriskaaga see ula dhaqantaa? Dadkan muslimiinta ah oo maanta social media ku wareeray sideed ula dhaqantaa? Haddaad dhaqan wanaagsan lagaa arko oo wax wanaagsan lagaa fisho oo markay dadku ku arkaan ay ku jeclaystaan, qof wanaagsan baa tahay. Haddii kale qof xun baa tahay. Diintu waa mucaamalada aad dadka kula dhaqmay sida ogow. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الجزاء فضيلة الشيخ عبد الرزاق حاشي. Runtii muxaadaro qayim ah, qodobaysan oo ilaa toddoba qodob ah oo sheikhu aad usoo diyaariyay bay ahayd. Allah subxaana watacaala miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro, annagana ha naga dhigo kuwii ku camalfala oo ku qaata waanada shiikha. Sheikh, mar kale markiisu raxma iyo maamulkiisa, jazaak Allahu khayr. Aad baa ugu mahadsan tahay aqbalaadii aa naga aqbashay barnaamijkan inaad kaga qayb qaadato. Baarak Allahu fik, sheikhana alfaadil.
Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamaya idinka iyo walaalaha xaadiriinta dhegeysanayay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.